Taalo shakhsiyan macalin ahaan waan soo dhaweynayaa, soo dhaweynta iyo qaabilaadiisa aniga qayb ka ah. Xamse Curiye sanadkan waa sanadkiisii, geeliisii baa 100 dhaafay.
Waa hagaag daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn hadalhayn badan markaasi ugu dhalatay, xamaasadna lahaa tartan dhowaan kasoo dhammaaday Muqdisho oo ah tartanka degmooyinka, markaasi ay ku guuleysteen degmada Howlwadaag iyo tababare Xamaam oo sanadkiisii labaad xidhiidha ku guuleystay. Haddaba tababare Xamaam ayaa guushaasi kadib sheegay in markaasi uu iman doono magaalada Hargeysa, sidoo kalena bahda ciyaaraha Somaliland sheegay inay si weyn ay u soo dhoweyn doonaan. Barbarkeyga waxaa taagan tababare Caynaasho oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Caynaasho oo sidoo kale ah tababare muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku jiray bahda ciyaaraha, si weyna uga caana. Marka koowaad waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Waan dhowahay Horn Cable TV, Abubakar iyo kamarmaankaba waan dhowahay walaal, waad mahadsantihiin.
Way tababare Xamaam oo ah ku guuleystaha degmada Howlwadaag sanadkiisii labaad oo xidhiidha, waxa uu sheegay inuu markaasi uu ku soo socdo caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Bahda ciyaarahana fariin buu diray. Bal waxaad ka mid tahay bahda ciyaaraha, maxaad markaa
Horta Abubakar waad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Xamaam iyo degmadiisaba hambalyo. Waa markii labaad uu ku guuleysto taariikhda degmooyinka. Horta waxaan leeyahay hambalyo, waxaan si gaara u hambalyeynayaa isaga iyo kooxdiisa. Mar labaad haddaan usoo noqdo Xamaam oo usoo diray baaq bahda sportska oo yidhi waxaan imanayaa Hargeysa. Horta anu shakhsiyan macalin ahaan waan soo dhaweynayaa, soo dhaweynta iyo qaabilaadiisa aniga qayb ka ah, insha Allah waan soo dhaweynayaa. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa Xamse Curiye iyo Idris Daanyero, Xamse Ooyaye. Runtii Xamse Curiye de waa nin kasoo dhalaalay imika Somaliland, iminkana haddana mar labaad dee Muqdisho u hayaamay oo Muqdishona si fiican uga soo iftiimay. Xamse Curiye sanadkan waa sanadkiisii, geeliisii baa 100 dhaafay, horyaalkuu ku guuleystay, sanadkii ka xogana championku ku guuleystay, iminkana degmooyinku ku guuleystay. Waxaan leeyahay hambaliyo Xamse Curiye, waad u qalantaa, laacib baa tahay. Haddaan usoo noqdo Xamaam, waxaan leeyahay bahda sportska ee Somaliland oo dhan waxay kugu sugayaan Hargeysa, waananu kusoo dhaweyneynaa mar kastana oo noo baahatana kolley insha Allah waynu wada xidhiiri doonaa, waanu kusoo dhaweyneynaa Hargeysa insha Allah.
Way waxaanad leedahay dad badan baa hadalhayn badan ka dhaliyey, dee kubadda cagtuna waa isdhexgalo, in xagga iyo siyaasadda laga saaro.
Kolley sportska adduunka waad aragto, dee ninka ka ciyaara Portugiiska Israel buu ka degayaa, ninka ka ciyaara Latin America Spanish buu ka degayaa, ninka Japan ka ciyaara Maraykan buu ka degayaa. Kubadda waa isdhexgal. Marka la leeyahay kubaddu xad ma leh, waa sidan imika oo kala dhacday ee ciyaartoyga Somaliland ay ka ciyaarayaan, siyaasadna ma geli karayaan oo dee ciyaartoyga meeshii danihiisu ay ku jiraan wuu tegayaa, wax siyaasadoo ku jirtaana ma jiraan.
Way ugu dambeyn bahda ciyaaraha meel kastay joogaan, bal tababar ahaan fariinta u dirsaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay kolley bulshada ha ka caajisina sportska. Sportsku waa isdhexgal muhiima, kolley magac iyo masab ayuu leeyahay, laakiin manfac ma leh. Marka waxaan leeyahay ha ka caajisina, waanad mahadsantihiin mar kasta iyo meel kastana garab taagnaada sportska, waayo dee adduunkiiba wuxuu isku bedelay waa sports iyo biyo ama socod iyo biyo. Marka dee qofku markuu age-ka gaadho waxaa la odhanayaa caafimaad, exercise samee, waxaan samee, waxaan samee imika, laakiin dee nimco badan baad haystaano, dee wixiina lacag baabaad ku heleysaan ba ciyaartooyada. Markaa dee laga hadlayo tababarkii lacag baad ku heleysaan, ciyaartii lacag baad ku heleysaan, magac baad ku heleysaan, markaa dee kolley caafimaadna waad ku heleysaan. Marka waxaan leeyahay garab taagnaada sportska oo mar walba dee u hiiliya oo inaad garab taagnaataan sportska, taasaan kusoo gabagabeynaya.
Hagaag daawadayaal, kaasi waxa waa tababare Caynaasha oo noqday markaasi tababarihii ugu horeeyey ee markaasi si weyn u soo dhoweeya tababare Xamaam oo sheegay inuu dhowaan iman doono caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad u mahadsantahay markaas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.